Barcumaan teennaa fayya burkine fuuna, fayya burkine fuuna. Gavana keenna fayya burkine fuuna, fayya burkine fuuna. Burka, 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 burkine fuuna, burka, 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 burkine fuuna, burka, burkine fuuna.
Habeen iyo maalin iskuma eka, habeen iyo maalin iskuma eka. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii mheshimiwa u raacay ilaa meesha la dhaho Adale. Waxaan inii sheegayaa ninka keliya oo maanta 95%. Waxaan inii sheegayaa ninkan aad arkaysaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa taqaanaan, waa ninka 15 sano bunge ka ahaa Burra. Maantana wuxuu rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo inuu noqdo governor Burra uu ka noqdo. Waxaa jirtaa Soomaali haddaan nahay, dad baa waxay dhaheen waxaan raadinaynaa Soomaali weyn. Soomaali weyn hadday raadinayeen, waxay raadinayeen jaga, laakiin contract ma aha, magac ayay raadinayeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa Cali Waariyo inuu noo soo qaaday gabadhana Ruqyo Cabdi Maxamed. Ninkii wax raadinayay wuxuu raadinayay wuu helay. Waxaan ina leeyahay maanta waa maalintii ugu horreysay Tana River oo deputy governor uu ka noqday ruux Soomaaliya, haddana gabar Soomaaliyeed. Annagoo walaasheenna u ciilgudayno, waxaan rabaa kuuraha gacantiina ku jiraa, Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa. Waxaan inaga codsanaynaa gabadheena inaad kor u qaadaan. Maanta Soomaali haddaad tihiin inay ruuxna uga leexanin ayaan rabnaa.
Meesha waxaa waaye kooriya kabiin, kooriya kabiin ayaa dowladda loo soo qeybiyey. Mheshimiwa Cali Waariyow wuxuu u soo qaatay kooriya kabiin inay saxanka bariiska isla cunaan. Waxaa la soo qaaday ninka la yidhaahaa Simba ya Galole. Yaa yaqaan? Korfokayo, Korfokayo. Waxaan rabaa marka inaan laba ajanda aan sheego. Mheshimiwa, hadday dowladdaada soo gasho Bangal, baahida hayso, dhibaatada hayso inaan kuu sheego, biyo la'aanta hayso, walaal macan, waxaan rabaa haddii arrinta iida eh aad wax noogu qabata reer Bangal haddaan nahay. Mheshimiwa, Bangal biyo la'aan bay u baaba'day. Waxaan u baahannahay inay Bangal hesho biyo, oy hesho waxbarasho, oy hesho maaragtay isbitaallada ugu sarreeya oo maaragtay generalka ah oo gabdhaha lagu umuliyo oo dadka lagu abreeshimo inaad noo samaysaa kaa rabnaa. Mheshimiwa, waxaan rabnaa senator, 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 waxaan u sheegayaa Mheshimiwa senator, waxaan kuu sheegayaa oo Korfokayo, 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 waxaan kuu sheegayaa, senator haddaad u noqoto Tana River ee dowladdaada soo gasho, waxaan kaa rabaa inaad reer Bangal isbarto ood maaragtay xaquuqdoodii aad soo saarto oo maaragtay mukaambada naga jiidatay, waddankii iyo dalkii naga goosatay inaad ka hadashaan u baahannahay, senator. Doctor Madina hadda uu sheegaya. Doctor Madina, Doctor Madina, gabdhahan waxaan rabaa gabdhaha siday yihiin inaad ka soo beddesho, soo dhex fadhiisata. Soomaali weyn waxaa la yidhi oo la cadday, dad waxaa jira Soomaali weyn ayaga isa siiyeen, lambar isa siiyeen. War Soomaali ninka laga xiga waxaan u baahannahay maanta Soomaali ninka laga xiga oo Cali Waariyow looga xiga inuu gacanta taago, bal in laga xigana kala. Maalin dhaweyta waxaa dhacday Bangal inay qaarkiis uu Soomaalida asaga isku magacaabay, isku sharciyeeyey, isku soo bannaandhigay. Taa iida waa xaaraan, waxba kama jiraan.
Assalaamu calaykum.
Kuhakikishia ya kwamba Tana River iko salama na Daktari Medina Halako Twalib. Nataka kuhakikishia vijana wetu ya kwamba wako salama na Daktari Medina Halako Twalib. Nataka kuhakikishia kina mama, kina mama hai! Kina mama hai! Nataka kuhakikishia ya kwamba kina mama wako salama na Daktari Medina Halako. Kila kitu nitawaambia, mtaniambia Tana must rise. Mtasema nini? Mtasema nini? Mama maendeleo. Mama mayatima. Mama kina mama. Mama wajane. Si mwingine ni Daktari
Medina Halako.
Aadan Gosa.
Gadan Gosa.
Gosa.
Gadan Gosa.
Gadan Gosa.
Gadan Gosa.
Austin Gosa.
Austin Gosa.
Austin Gosa.
Austin Gosa.
Austin Murtia.
Gasi Murtia.
Austin Murtia.
Gasi Murtia.
Austin Murtia.
Gasi Murtia.
Nataka kuomba kura nikisema kura ana dada.
Watu wa Bangale, mimi Hassan Dukicha, mimi kijana wenu Hassan Dukicha ambayo nilikuwa mbunge Galole, sasa nataka uwanie kiti cha seneta. Nimekuja mara mingi hapa, nimeongea na nyinyi. Sasa nikikuwa seneta, mkinichagua tarehe 9, nataka niwapatie hakikisho hii, sikizeni vizuri sana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mkinichagua tarehe 9, hapa maji nitaleta kwa uwezo wa Mungu hapa. Hospitali hapa zitakuwa na hospitali na madaktari na madawa ya kutosha, mimi nikiwa seneta ya Tana River. Watoto hapa watasoma, watapewa bursary, watapewa scholarship, na tutahakikisha kwamba watoto wa Bangale wamepata masomo ya kutosha.
Maama kasto oo cunug soo xambaartay, mise cunug caloosha ku qaaday, mise cunug nuujisay, inaa hooyo maanta countiga ku qabto. Hii county itakuwa ya mama na baba. Ragga waa laga baxay, maama iyo hooyaan leenahay, soo maaha? Waxaan rabaa inaan ii sheego, maama kasta ilinta inaan ka tirtiro. Maama kasta inaan ilinta ka tirtiro.
Makofi, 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 makofi.
Inaan ilmahooda akhrisiinayno oo ilmahooda school fees la weydiini doonin aan ballanka qaadayo. Maamooyinka rafaadsan oo ilmahooda keligood korinaya inaan u ballan qaado inaan hooyo countiga u joogto. Waxaan kaloo ka hadlahayaa maanta waxaan ognahay.
Ila gorfo, gorfo ila. Ala gorfo. Ala gorfo mtiaji. Ala gorfo yani mtiaji. Gorfo babu ila shige.
Isbitaalaha X-ray ma laho. Ani waxaan rabaa markaan soo galo inaan ka hadlo xaquuqda maamooyinka, insha Allah. Wiilasha waxaan arkay countiyaasha kale inay qabaan shaqo abuur. Anaga shaqo abuur ma qabno. Dowlad baan soo dhisnaa, laakiin wax la og ma laho. Wiilasha waxaan rabaa mise dhalinyarada inaan shaqo abuur u sameeyo, insha Allah. Wapate pesa na wafanye kazi.
Bangale, assalamu alaikum. Sisi kwa pamoja tunaunganisha daraja ya kuleta jamii ya Orma, Somali na Pokomo, tunasue Tana River insha Allahu taala. Tana River imedhulumiwa muda mrefu. Elimu ya watoto wetu.
Elimu ya watoto wetu, elimu imekuwa elimu ya matajiri. Ni ngumu maskini kusomesha watoto wake. Hii serikali unayoona hapa, nafikiri hiyo vitu mtasimamisha tafadhali. DG, sasa hiyo Amel na hiyo kitu wekeni kwa gari, tuendelee na speech tafadhali. Assalamu alaikum. Tumalize kwa sababu ya wakati tafadhali. Assalamu alaikum. Bangala, assalamu alaikum. Bangala, assalamu alaikum. Kwanza kidogo tu niguze juu ya sera. Kwa nini tumeungana? Kwa nini tumesimama? Tumeungana na kusimama kuokoa mtoto wa Tana River kwa minajili ya elimu. Elimu imekuwa elimu ya matajiri, ni ngumu maskini kusomesha watoto yao. Leo sisi tumeshirikiana kuhakikisha mtoto wa maskini pia atapata elimu kama mtoto wa tajiri. Afya, hospitali isiyokuwa na madawa, hospitali ambaye haina daktari, hospitali ambaye haina vifaa. Sisi tutashirikiana hapa kuhakikisha hospitali yetu. Jallu Jalal. Leo nataka kuzungumza na watu wa Bangale kwa jumla. Imebaki siku 3, siku muhimu sana, siku ya historia. Tusimame pamoja, tufuate watu wetu ambaye wako badia, tuwalete wapige kura tafadhalini. Insha Allahu, kila mmoja wetu asimame, ahakikishe ameleta watu. Kama una pikipiki, kama una baiskeli, kama una gari, ndugu, jitolee, ulete ndugu yetu apige kura, tubadilishe hii serikali ya dhulma na wizi. Soomaaliyow, waxaa lagu ogolyaa dowlanimo. Kaale Tana River aan wada xukumna aan ku leeya, qeyb aan ku ogolya, deputy governor aan ku ogolya, wasiir aan ku ogolya, PS aan ku ogolya, director aan ku ogolya. Kaale aan Tana River wada xukumne. Intaasaa iga codsi, walaalayaal. Waxaan ku gabagabaynayaa, waa waqti maqribaan joognaaye, na dhisa. 3 beriyaa naga hartay, walaalayaal, na dhisa. Mar badan waxaa lii dhahaa Cali Waariyo dad ma qabo, ilo maalintii kuura badankood waa ka raaya. Intiini aanaad joogti malaa'iki ma tihin, bini'aadamun baa tihiine. Marka inaan dad leeyo hala ogaado, maant kuwoodaan wax arkine maanta arko insha Allahu tacaala. Tirada wax cajiib wey. Maalin baa meejan ka hadle, waxaan dhahay kuwan le tartamayin laba kuuraan niga raayni doona insha Allahu tacaala. Maantinaan raba inaan ku siiyo 2000 oo kuura. 2000 oo kuura baa yir maalintii meejan ku dhehe. Maanta tiraan ku siinaya. Assalaamu calaykum. Hal iyo hal haddaa isku darto muxuu imaanaa? Berrina, berri dambena laba unbuu noqonaya. Anigu waxaa ligu doorte 11,800 oo kuura. Walaalkay Gorfokaayo kursi ma heline, ila waxaa loo riday 9200 oo kuura. Isku dar 21 miya mise 21 miya? Ruqiyo women rep ay u tartamte, waxaa lagu doortay 8000 oo kuura. Isku dar 29 miya? Godana maxaa lagu doortay? 25. Annu maxaan ku bilaabi haynaa? Wuu tagay iyo muu tagi? Ma tag. Tirada way sii socotaa, tirada way sii socotaa. Walaashayni Dr. Medina ciddan Zubaki ay ka socotaa. Zubaki hoola keligeed 14 kuuray qabaan. Waxaan dhehe 7000 un baan kaa rabaa. 14,000 oo kuura yay qabaan. Waxaan dhehe, daktari 7 kun aan kaan rabaa. Toddobadii bal 19, 29 ku dar. 36. Orma Garseeni waxay ku leedaa 19 kuura. Maxaad iga siini? Waxaad doonto iga sii. 10 ma iska daa oo 9 ma qaata? Ku dar. 45. Waxaad dhihi Aliwaari oo uu been badan yahaaye 5 kun aan ka gooyede. Maxaa la hari? Magaalatiif kakkabiin raatateenna. Anta baruu wabatiif gaangol lugujjoteenna. Malkaa laguutiif dhagaan laalleateenna. Samatii tuutubaan qabduun falmanu laftuun teenna. Arbee kan kee laftee tolee dhimtuun lafitti baafatte. Koora geemuu fudhattee marroorruun qabatte. Laallee reenjiyaa toltee tisiitumam yakkite. Dhukkubsitee maani nu keettee nu cuuroo keenna bu'aa dhabne. Bu'aataan gargar baanee lafaaf. Laafa keen lafe nyaanne. Kursuma handaraaf lafa dhabne barbaaf gobbaluuni dhabne. Laftin haadha, laftin, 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 laftin. Taree sagar kuura. Raalle fudhadha. Raalle fudhadha. Raalle fudhadha. Gadaan gosa. Gadaan gostin gaasa, gostin gaasin murtiya, gaasin murtiin balchumaaf jireen ilmaan namaati. Murtii dagaa fudhattani. Faan jirtani. Faan jirtani. Taree sagar kuula dhaatani. Qaraarma dhinna. Qarin dhinna. Qarin dhinna. Jazaakum Allah khayr.